War dadkani goormay hadal barteen? War Samaroon reerka la yidhaahaa faqashtii bay ahaayeen, basaasiin bay u ahaayeen, dagaalkay kula jireen, Boorama lagama qaxin. Anigu Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan odhan lahaa carabkiiyo labada gacmood ha laga jaro, waayo hadalkiisii baa batay, qayladiisii baa baratay. Nin la dilin buu noqonaya haddii la dilo macal madaxa laga jaro. Suldaaga guuda Subeer Awal hadalkiisaa la qaato, inantaa Suldaan Xasan ha loo dhiibo, ha la sii daayo, faraha laga qaado. Waxaan arkayay nin taliyo ahoo marna beesha Samaroon u tegaya, ciidan meel jooga, marna ciidan Ciisaa u tegaya. War hubka dhigisa laga sameeyo ciidamadaa, hubka dhigisa lagu sameeyo oo hala maro. Ciddii isdhiibtana hubka ha laga dhigo, ciddii kalena madaxa laga gura baan u lahaa. Waxaan arkayay Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, xafidullaahi, Ilaahay cimrigiisa dheereeya, caafimaadna Allah siiyo, ka hadlaya hadalkii xadhiggii Hodan Cabdiraxmaan Goosha Isaaq. Waxaa leeyahay horta hadalkiisi waa muqadis. Hadalka uu ku hadlay suldaankaasi waa muqadis. Anigoo maxaafid aan mucaarad ahayn, suldaankii guud ee Subeer Awal wuxuu u gudoobay, wuxuu waxa weeye suldaan kale looga soo dhinac sharaxay. Waxa weeye dadkiisii ay uga soo horjeesteen waa taageeraduu taageeray Cabdiraxmaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo kaambeenka uu galay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo maxkamadda, taliyaha CID iyo jananka ciidanka bileyska, hadalka Suldaan Xasan, suldaanka guuda Subeer Awal, hadalkiisaa la qaato, inantaa Suldaan Xasan ha loo dhiibo, ha la sii daayo, faraha laga qaado. Nebi Yuusuf baa la xidha, odhan maayo maxaa loo xidha, laakiin sifa sharciya dadka ha loo maro, sifa sharciya dadka ha loo maro. Aniga dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa iga aftuubatay meheradooda gol jannaa, saldhigga dhexe Hargeysaa laygu dilay. Axmed Dawaco, taliyaha saldhigga dhexe Axmed Dawaciyo ciidan wataa dilay. Waxaan uga tegey Somaliland, waxaan Xamar u tegey waa cadaalad daro, waa sharci daro, waa dulmi uu sameynayay xukuumaddii tan ka horreysay oo hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dulmigii aanu ka dagaalamaynay, dulmigii aanu ka tagnay, dulmigii mid lamadi hadduu maanta ka dhaco Somaliland, waanu cambaareynayna, waanu ka soo horjeednaa. Inantaasi in badan bay hadashay, waa loo soo tadheereeyey, waa la eegay iyada. Inanta lafteeda rag baa buunbuuninayey. Hadday iyadu qarankeeda iyo tolkeed tixgelin weyday, in odayaasheeda loo diraabay ahayd. Laakiin in la xidho ama maxkamadda laga soo dacweeyo, maxkamadda waran looga soo goosto, laakiin boolisku sidii argagixisada inay u daataan oo dadka ciyaalkii iyo gurigiina albaabkii la jebiyo, waana cambaareynaya, waana ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay waar ciddii la xidhayo, Nebi Yuusuf baa la xidho, waa la xidhi karaa, sifa sharcigaa ha loo maro, xarunta CID da ha looga yeedho, ha la baadho, hadday wax ku caddaadaan ha la xidho, maxkamadda waran ha looga soo goosto, ha la xidho. Laakiin sifa sharci darraa waanu ka soo horjeednaa. Tii horena waanu ka soo horjeednay, tanna waanu ka soo horjeednaa. Waxaan intaa ku daraya, gobollada galbeedka Somaliland dhibaatooyin baa ka taagan. Nin layaa Xildhibaan Maxamed Abiibna aad buu u hadal batay. Anigu Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan odhan lahaa carabkiiyo labada gacmood ha laga jaro, waayo hadalkiisii baa batay, qayladiisii baa baratay. Nin la dilin buu noqonaya haddii la dilo macal madaxa laga jaro, nin la dilin unbuu noqonaya, waa laga xaajoonaya. Xildhibaan, war dadkani goormay hadal barteen? War Samaroon reerka la yidhaahaa faqashtii bay ahaayeen, basaasiin bay u ahaayeen, dagaalkay kula jireen, Boorama lagama qaxin, eesana may ahayn. Cadaalad daraa loo sameeyey, madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey, shan wasiir baa la siiyey, intaasoo agaasimaa la siiyey, janankii asluubtaa la siiyey. War dadkii loo khaldamay ee 7da sannadood madaxweynaha ka ahaa Somaliland inay weli qaylqayliyaan, anigu waxaan u arkaa cadaalad daro. Somaliland waa laba, waa mulkiile iyo nin Somaliland un ah. Mulkiilaha Somaliland waa dadkii SNM ahaa ee SNM ku abtirsada, ee SNM ahaa ee u dhintay, ee dhiiggooda u shubay, ee u qaxay, ee waxa weeye ilaa iminka hogaaminaya dalka. Anigu waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha SNM baan ka mid ahay, SNM-ta baan ka mid ahaa.
Kuwii wax ka dhisay baan ka mid ahaa, ciidankaan ka mid ahaa. Somaliland cid baa iska leh, lama wada laha. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ee loo khaldamay ha xishoodeen. Waxaan leeyahay beesha Ciise SNM bay ahaayeen, SNM way iska rab taageen maanta, laakiin way ka soo horjeedaan qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaan leeyahay beesha Ciise Isaaq hadday Soomaalinimada qaadan weydo, hadday qarannimada Somaliland ay ka soo horjeestaan, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waxaan arkayay in taliyo ahoo marna beesha Samaroon u tegaya ciidan meel jooga, marna ciidan Ciisaa u tegaya. War hubka dhigisa laga sameeyo ciidamadaa, hubka dhigisa lagu sameeyo oo hala maro. Ciddii isdhiibtana hubka ha laga dhigo, ciddii kalena madaxa laga gura baan u lahaa. Somaliland dhiig baa loo soo shubay, intaasoo kunoo nin baa ku dhintay, waa loo soo halgamay, dowladaha loo soo riday. Maanta nin 30 sano, 35 sannadood aan cidi ku gumaysan oo cidi aan ka lahayn oo jooga oo ku caanamaalay oo jaamacaddii Camuud loo dhisay oo waddooyinkii laamiyadii loo dhisay oo la hormariyey, maanta inuu Somaliland ka daba qayliyo oo nasiib darro dalka usoo weyday. Anigoo dadkaygu u dhinteen, dadkaygu u geeriyoodeen, u adeer waayey, u walaal waayey, ayaan Somaliland maanta waxba ku hayn. Maantana waad aragtaa kuwii Somaliland ugu liitay ayaa maanta qaylinaya. Waxaan arkayey nin ogaadeenoo le Somaliland xaqii aan ku lahayn baan leenahay, dastuurka la furo wakaas waka. Waxaan arkayay nin Faqashini oo leh annagaa Hawiye, annagaa Faqashini baan oo annagaa Hawiyeenta kale u shafeeco qaadayn. Waar tuulaas Faqashini ku lahaa Somaliland, tuuladiina bariga Sool bay raacday. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland haddii xishoon waayaan Somaliland ku abtirsadee aan SNM ka mid ahayn, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Aniguna dhowaan baan imanayaa Somaliland. Somalilandna waa muqadis. Ciddii ka bugtay, ciddii ku xanuunsanaysa iyo ciddii ku dhimanaysaba, waxaan leeyahay Somaliland waa muqadis. Dowladda Jabuuti ee soo maleegaysa, diyaaradaha soo kicinaysa, ee hubka soo siinaysa, ee dhulkeeda lagaga soo duulaya Somalilandna, waxaan leeyahay war gantaalaha ku filan, gantaalaha BM ka ku filan, 10, 12 BM inta xadka la dhigo hala liso, sida geela loo liso hala liso. Jabuuti waa magaalo keliya, magaalada dhulka lala simo. Wadahadal baa ka dambeeya, wadahadal ayaa ka dambeyn. Waa ninku haddaanu xooggiisa muujin, xuduudiisa muujin, cidina ka baqan mayso, cidina ka maqan mayso. Somaliland tale xumadii adeerkii Maxamed Kaahin wafdidii uu hogaaminaya ka raacday iyo hogaankii Muse xusbiga Kulmiye ee Laascaanood baa leeyahay Somaliland ba awood ma laha. Somaliland tallaabooyinkay qaadaysa ha noqoto mid caalamku oo ka argagaxo. Israa'iil 70,000 oo qof oo muslim ay laysa, cid hadal haysa miyaa aragteen? Maydu arag. Muqdisho wax ku dhintay boqolaal kun oo dad, cid hadal haysa miyaa aragteen? Cid kastaaba hadishe. Etoobiyaa laysay, Maraykanka baa laayay, miyaa aragteen? Maya. Marka wax dhacaan saacadaasun baa la hadalaya, berrina waa la ilaawaya. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii Somaliland ka soo hor joogta cagta ha la mariyo. Sharanka ciidankaan ugu baaqayaa, madaxweynaha Somaliland baan ugu baaqayaa, labada golaan uga baaqayaa. Iminka Africa waa la kala baqaa, lama kala xishoodo. Waxaan ku soo gebagabeynaya, inkastaan soomanayo hadalkiina aan badiyey, Ilaahayna aan dambe dheef halkan ka weydiisanayo, waxaan leeyahay Soomaali ma kala xoog roona. Dowladdii Siyaad Barre oo diyaaradaha leh oo dhulka intaasoo wax leh oo waxa weeye Afrika tii ugu xooga weyneeda ayaanu ka adkaanay, cid kastana waynu ka adkaanayna. Waxaan ku soo gebagabeynaya dadka reer Somaliland oo cadow badan baa leedihin, sirdoon badan baa laydinka dhex samaysta. Waxa weeye waxyaalo badan furfur baa gudihiina la wadaa, gacmaha isqabsado, cadowga meel uga soo wada jeesta.
Soomaaliya dowladda Jabuuti oo intaasoo sano jirto ee qaarna caalamka haysato, quwadihii waaweyn ay degan yihiin, miyay Somaliland weerari kartaa?
Horta Somaliland awood bay uleeyahay Jabuuti inay cagta mariso, dee iyadoo Jarmalka u hiliyey kumaan darin ama dowladaha gaalada ee deganay, laakiin maalin gelikeed ku qaadan mayso Jabuuti inay Somaliland ku qabsato, inay Somaliland Jabuuti ku qabsato.
Gobasha Isaaq oo kale waxyaabaha ay burbuuriso loo xiro waxaa kamid ah inay faanisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qofku miyaan xaq u lahayn in madaxweyne Cumar Geele isagoo Somaliland joogo uu faaniyo ama?
May.
Maxaa?
Siyaasadda ninka reer Somaliland jooga siyaasadda u hoggaansamaya. Qofka hadduu hoggaansama waayo meelo kale ka hadlo, ha loo yeedho, maxaa tabanaysaa la yidhahdo.
Waxaa laga yaabaa inuu masaariif bahayno, masaariif ka dhex dayayo. Marka loo yeedhaa le, war maxaa tabanaysaa, maxaa kaa maqan? Qofka hadduu kibraayana cagaa taara lagaga maroojo, hadduu leeyahay waxbaa iga waxaysanna, waxaa dowladnimada haw qabata waxa ka xun.
Somaliland miyaan hadda u habboonayn in deegaanada galbeedka ay iska adkayso, maadaama leeyahay xitaa Sacuudiga iyo Jabuuti waxay ka wada hadleen suurtagalnimada in ciidamo dhul halkaas la soo geliyo, maadaama Sacuudigu doonaya xitaa inuu weeraro Somaliland oo uu leeyahay jiritaankeygii amnigeyga qalqal ku tahay?
7000 oo ciidanoo reer Sheekh Isxaaqa baa jooga gobollada galbeedka Somaliland ayaa jooga. Uga baqan maayo mare Sacuudi baanan uga baqaneen, Etoobiyaanan uga baqaneen, Jabuuti baanan uga baqaneen.
Sacuudiga
Labkii Isaaq baa jooga, labkii Isaaq baa jooga halkaa.
Sacuudiga miyaan hadda awood u lahayn inuu ciro soo qabto?
Waxba uma laha, halaala wuxuu soo qaban karaan jirin.
Yeman bay soo qabteen.
Jabuutiga, Sacuudiga inaad sheegayso, gaaladaa gumaysato, Maraykanka ayay uftada u maydhaan.
Ugu dambeyn, maxaa baaq u diraysaa dadka hadda Jabuuti taageersan oo Somaliland joogo iyo dadka iyo Jabuuti tirkeeda iyo Somaliland?
War anigu dadka Somaliland jooga wax laga gacmaa isqabsataa dhammaantii, cidna ha taageerina. Jabuutina waa cadowgeena koowaade, meel uga soo wada jeesta baan lehay. Ciddii cadowga Somaliland waxaa ogaataan qofka reer Somaliland inuu cadowgooga yahay.
Waa ka soo gabagabay isag.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war gacmaha hala isqabsado. Koonfurta Soomaaliyana baaqaan u diraya waxa weeye gacmaha isqabsado, idinku midnimadiisina, wadajirkiina, qarannimadiina ka tashada. Somalilandna waxaan u dirayaa gacmaha isqabsado, midnimadeena iyo wadajirkiina iyo qarannimadiina iyo soomaalinimadiina ka tashada. Qolo walba qaarkeeda ha u tashato. Marka qolo kastaama markay wax noqoto, haddii la wada hadlayo hala wada hadlo. Laakiin anigu waxaan iminka arkaa Somaliland inay dhaqaaqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.